Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Soo dhowaada, macmacaanka iyo pizza macaan.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Haddaba nala soo xiriir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha ee Abrona Show ee aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijyadeeni tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista halista iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Maanta waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob oo ka kooban dagaalo laga soo sheegaya deegaanka hoostaga Cali Xaydh ee degmada Lughaya, qodob ku salaysan jamhadaha argagixisada ee galbeedka City oo iyagana dhibaatooyin ka wada deegaanka, iyo waxa loogu yeero wada lahaanshaha Somaliland ayaan dul istaagi doonaa. Marka koowaad, bal warbixin kooban oo aanu ka helin dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegayaan inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Intaan qodobkayga koowaad ku bilaabin, mar walba waxaan hormarsanaa aaraar, aaraartaasoo noogu talagalnay bal waxa aynu ka hadlaynay iyo xaaladaha taagan inay bulshadeena dhug u yeeshaan oo ay bal wax fahmaan. Siyaasaduhu waa kuwa inta badan ku foogan bulshadeenna. Waxaad moodaa ummadda Gadabursi meelay joogaanba inay dhagaha ka furaysanayaan ummadaha ku meersan ama dadka ay wax wadaagaan inay si quman wax oola wadaagaan. Waayo, deegaan iyo dad marka aada leedahay, waxaa goor walba habboon inaad gorgortan aadan ka gelin jiritaankaaga. Laakiin waxaad moodaa siyaasiga Gadabuursi meeluu joogaba, innagoo mar walbana ay nooga timaado falcelin la leeyahay maxaad nagu dhaliilaysaan. Dhaliisheennu waxa ay ku fogan tahay inta xilalka haysa. Ninaan xil hayn dhaliil ma leh, laakiin ninka xilka haya ee magaca ummadda Gadabuursi xil ku haya, ku mushaar qaadanaya, caruurtiisa ku biilanayo, xaq baa loogu leeyahay in la dhaliilo. Dhaliishuna waa wax toosin iyo in qofka laga hogu tusaaleeyo inuu madaxa kor u qaado oo uu la mid noqdo asaagii. Barnaamijkayga haddaan markaa usoo noqdo, waxaa naloo sheegayaa deegaanka loo yaqaano Xiirka inuu dagaal ka dhacay, dagaalkaasoo ay keentay in la leeyahay niman beesha Ciise u dhashay oo jamhada ah, oo saad la socotaanba 5-tii sane u dambeeyeyba jamhada ayaa lagu soo aruurinayay gobolka Awdal. Hubbaa meelo badan loogu aasay, siyaabo fara badan ayuu sirdoonka Jabuuti arrimahaasi u falkinayay, howlahaasi isa soo tirayay. Waxaad moodaa hadda inay mid walba soo baxayso wejigii dhabta ahaa. Deegaankan Xiirka waxaa leeyahay oo 15 kilomitr, dadka qaarna waxay leeyihiin 5 kilomitr, waxay u jirtaa degmada Cali Xaydh oo ka tirsan Lughaya. Maleeshiyaadkan waxaa laleeyahay xalay goor dambe ayaa waxay kasoo baxeen meesha loo yaqaano Damasha, iyagoo soo maray wadada la yihahdo Turki, dabadeedna isku dayeen inay deegaanadaasi soo dhex maraan, qaaquul iyo rabshad ka bilaabaan. Dadkii marka degmadaasi dee Ilaahay ku makanaysiiyey ee deganaa beelaha Gadabursi, gaar ahaan beelaha runtii halkaa degan Bahawar Muuse iyo Bahawa Bokor, ayaa sida naloo sheegayo ciidamadoodii wadani madaniga ahaa ku baxay. Waxaa naloo sheegay inuu meesha dagaal ba-aan ka dhacay, maleeshiyaadkiina la eriyaday, laakiin weli wax dhimasho iyo dhaawac inama soo gaarin, walow khadka telefoonka marar badan aan isku daynay aanan weli helin. Halkaasi marka waxaa ka cad maleeshiyaadkan in lagu beeray buqcado kala duwan, galbeed iyo bari oo xeeb oo dhan iyo guban oo dhan ah, iyo ilaa galbeed in lagu beeray, loogu talagalay inay meel walba arbush ama ka sameeyaan shaqaaqooyin, iyagoo markaa matalaya ama iska dhigayo inay dad badan yihiin. Waana xeelad sida muuqata ay dowladda ama sirdoonka Jabuuti uu maleegay ama uu diyaariyey. Waayo, dad maata ah ama dad xoolo dhaqata ah oo iska reer miyi ah xeeladaha noocaasa ma dejin karaan. Dowlad ayaa arrintan dejisay oo qolobo meel geysay hubkooga iyo saanadooda iyo cunadooda lagu siinayay. Dadka deegaanka oo guud ahaan waxay noo sheegayaan inay arkaan dad meel bacad ah ama cidlo ah oo haraad loogu galangalay dad degan. Marka loo kuuragalana waxaa loo tegay inay biyo iyo baadba haystaan. Taasi Waa mid ay dowladda Jabuuti mar walba dabada ka waday oo sirdoonkeeda iyo militariga waaweyn sida ninka Maxamed Jaamac la yihahdo iyo General Sakariya iyo ay howlahan ku howlanayeen waqti aada u badan, walow dadka deegaanka ay indhaha kala socdeen. Laakiin maanta waxaad moodaa dadkii deegaanka inay soo kartay shirqoolada noocaan ah. Marka halkaasi in dad la geeyo, dhinac kalena dad la geeyo, waa qadad military oo ay dowladi dejisay. Qodobkaa intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo damaca qaawan ee beesha Galbeedka City, oo aada moodid siday hore u sheegeen inay gar iyo gardarraba deegaanadan imanayaan. Dadku waxay inta badan isweydiinayaan maxaa xiliyadan kusoo beegay damacan qaawan iyo sheegashada. Waxaynu ognahay beesha Galbeedka City inay dhibaatooyin badan iyo dagaallo ay la galeen qoomiyadaha in lasoo riixay. 60kii sano u dambeeyeyna beeshan waxay ku jirtay barakac iyo qaxooti iyo inay soodimaha ka tallowdo. Hadda marka waxaa u muuqatay meesha keliya ay ku ladi karaan ama ay kasoo jeesan karaan ama ay saldhig ka dhigan karaan inuu yahay galbeedka ama xeebaha gobolka Awdal. Waa qariirad lafteeda ay dowladi dejisay, waayo Etoobiya dagaalada ka socda galbeedka City wixii ka shisheeya, qowmiyadda Oromo soo socota, Jabuuti gudaheeda dhibaatooyinka ka dhacay maalin dhow lagu kala baxayo, waxaa dhan waxay geyeysiiyeen beeshan inay haddana mar kale ay cugato in deegaan horle ay degaan. Meel walbo ay isku dayaan inay degaanna dhibaatooyin iyo galaangal iyo qax iyo barakac bay kala kulmaan. Taasaa marka maanta kusoo beegto, waayo su-aalo badan oo dadka Soomaaliyeedna weydiinayaan, dadkan hore looma arki jirin deegaanadan ay sheeganayaan, meelahan ay leeyihin waxbaan ka dhisanayna, maxaa maanta keenay? Maanta waxaa keenay waxa waa haad geed waayey ayay noqdeen. Marka cidda la doonayo in dhulkooga lagu qabsadana dee cid huruda ama maqan maahana, waa dad soo jeeda. Taasi markaasi markaan kusii waxaan rabaa inaan kusii daro kilibisyo aan xalay soo gelina, waad aragteen. Waxaa jiro dagaal oogayaal beeshaasi meelo badan ay geysteen oo dadka isaga dhiga inay yihiin reer miyi, xoolo dhaqato ah, geel wada, xoolo dhaqanaya, laakiin ah dad inta badan lagu soo tababaray gudaha magaalada Jabuuti iyo Cali Sabiix sida naloo sheegay, iyo Carta, weliba Cali Sabiix loo badinayo meelaha inta badan lagu soo tababaray. Dadkaasi markay hadlayaan dad reer miyi aad moodaa, laakiin waa dad tababaran. Odayaasha barnaamijka xal aan soo gelina waad la socotaan, waxay ka hadlayaan sida ay ugu yeerayaan dadka jooga Jabuuti, ay u leeyihiin ayshaca soo mara, xagga ka soo mara, hebelow waa laydii imanaya. Yani iyagoo habaas jooga oo kaynta ku jira waxay qirayaan in ciidamadii Gadabuursi iyo ciidamadii Somaliland oo isku dhafan in doorkan ay dagaal bacaan kusoo qaadeen. Waxay qirayaan in laga golroonaaday. Horey waxay u qireen in xabaalwadareedyo la sameeyey oo dadkii halkaa dadka dagaalka geliyeyna iyaga laga qaaday axankii iyo kafantii dadkaa la laayay, kuwii Jabuuti kasoo tabantabinayay iyo kuwii ay shaca fadhiyeen ay gacmaha ka laabteen. Marka halkan waxaad moodaa inay tahay godkii ugu dambeeyey ee maaragtay jamhaddani uu waktigeeda kusoo gabaabsami lahaa, waayo dee waxaa la yidhi geelow daaqo daaqo, maalintaad markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, ama dadka qaar gamboor bay yidhaahdaan markaad daaqdo. Maanta waa meeshii ugu dambeysay, waayo Gadabursiga maanta waxa keliya uu ku doodayo, uu ku yoyootamayo, uu ku dhiiranayo ama uu ku dee ilaashanayo waa deegaan iyo dhul. Dhulkana waa waxa wax lagu yahay. Jamhadna dhulkan dee dadkii lahaabaa joogsaan hore u sheegnay. Damacani marka wuxuu gaaray heer bulshada Soomaaliyeed la jaah wareeriyo oo Xamarla lagaga dhawaaqo wax la yihahdo guban state oo jirin oo feeg ah, meelo badan laga hadalhayo, kilibisyo badan adduunka loo qeybiyo, qoraallo badan oo marin habaabina social mediaha lagu butaaciyo. Waxaas o dhan waxay ku tusinayaan qadada dowladda Jabuuti ay wado iyadoo daaha dabadeeda ka maarta ku jirto, waayo dowladda Jabuuti toos dagaalka uma soo geli karto. Haddii toos dagaalka usoo gasho, dee waa waxa ay reer Awdal sugayaanba, toos uma soo geli karaan. Markay noqoto baysaska ama saldhigyada waaweyn ee daawanaya waxa meesha ka socdo, markay noqoto yani shuruucda caalamiga ah, markay geeska waxa ka socdo noqoto, marka arrimahaas oo dhan baa xakameynaya. Laakiin dadkan damacooga inuu fido, inuu jariskuxoor noqdo, in kolba meel la tago, dowladda Jabuuti qeyb weyn bay ka tahay. Maalin dhowna runtii arrimahaasi way soo afjarmayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado markaan ka imaado dhibaatooyinkaas ay jamadaha argagixisada wadaan in aan ka hadlo Somaliland. Runtii waxaa jira dood soo taxneyd dhowr iyo 30 gu oo dadkii berigaa caruurta ah maanta dad waaweyn yihiin, Dadkii dhalinyarada beriga ahay maanta ay yihiin 60 jiro, dadkii berigaa dhashay maanta ay dad waaweyn yihiin, welina la maqlayo wax la yihahda saami maqan iyo awood qaybsi iyo looma dhamo. Xaqiiqda Somaliland marka laga hadlayo, qof walba wuu jeclaan lahaa in gobollada waqooyi dadka degan ay si dhig ah oo walaalnimo ah oo saami oo nin walba waxa u qalmo in lagu wada noolaado. Qof walba wuu jeclaan lahaa, qof walba wuu jeclaan lahaa in waxa uu haysto gobollada iyo baaxadda uu degan yahay iyo dadkiisa inta loo qiimeeyo oo xaq iyo xaquuqiisa ku helo, qof walba wuu jeclaan lahaa. Laakiin taa waa la diiday. Aragtida Somaliland dhuuxa iyo dhiigga u ah taa way diidan tahay. Annagu mar walbana waxa aan ka hadlayno oo aan dooda usoo saarayno oo aan leenahay war meesha waxba lasuma ogolo ama in la wada fadhiisto lama ogolo, waxaa gundhig u ah arrimahaasi. Dhalinyaro badan, dad badan, waayeel ayaa 30 iyo dhowr guu waxay leeyihiin war dastuurka ha la furo, war aanu wax wada yeelano, war dhulka aan wada difaacano. Marka qof walaalkaa oo kale dhulka aan wada difaacano oo inta adigaad haysatana dee intaada adigaa leh, anna intaa haysta anigaa leh, dhul iyo dad baynu isku darsannay, magac iyo martabad baynu wadaagaynaa, jiha quraynu wada qaadaynaa, maxaa loo diidan yahay? Suuq dadku inay isweydiiyaan maaha. Yani dad badan baa annaga su-aalana soo weydiiya, Somaliland baad ka soo horjeedaan, Somaliland baad necab tihiin, reer hebelba. Annagu eeg, jacayl iyo nacayb meeshaan ma yaallo. Meeshan waxa yaallo waa mustaqbal iyo aayatiin ummadeed. Mustaqbalka caruurtaada iyo ooridaada iyo deegaankaaga haddii qof uu doonaynin aad tidhaahdid waxbaan kula darsanaya, ee qofkaasi uu taagan yahay anigun baan noolaanaye adiga hambadan un qaado, haddii waxaa loo baahan yahay in garaadku uu shaqeeyo iyo caqliga oo dadku ay wax isweydiiyaan. Ummaddii guud ee Gadabuursi ee meelay joogaanba siyaasi iyo aqoon-yahan lahaa waa la aamusan yahay. Weliba markay dhiilada taagan tahay ee xaaladaha hadda noocan ah ee loo bo-ayo wax la yidhahdo ictiraaf la raadinayo, waa marar kale wax la isweydiiyo. Maxaa hortaagan jaamacadaha inay doodo qabtaan? Maxaa hortaagan magaalooyinka waaweyn dhalinyarada intay waxaan kale ku mashquulsan yihiin inay doodaan? Maxaa hortaagan waxa maqan iyo halkay ku maqan yihiin iyo sida loo raadinayo in nidaam loo samaysto, golo la abuuro, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo odayaal iyo culimo iyo dhalinyaro iyo haween isku jira inta laisku dhafo in la raadiyo la war maxaa inaga maqan, maxaa diidan Somaliland? Sidaa muuqata haddii la ictiraafo maanta, haddii sidaan lagu ictiraafo, yaa ku qatanaanaya, yaase ku faa'iidaya? Ninka hadda weelkiisa uu buuxo oo saamigiisa uu buuxo oo 99% maanta maamulka Somaliland ka muuqdo unbaa ku faa'iidaya. Ninka laakiin saamiga xilligan sugaya oo iyadoo weliba ictiraaf lagu maqan yahay saami weli sugaya, haddii ninkaas waxba uma yaalaan meeshaas. Awood markay timaado, ciidan, dhaqaale, siyaasadeed, waa laismaquunin. Meesha waa Africa, ninkii midida daabkeeda haya unbaa wax maquuninaya. Marka sooma haboono meesha hadda Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib, maxaa loo xagxaganaya? Maxaa magaalada Hargeysa o dhan baa kusoo fagaahday, maaratay kusoo rawaxday, qof yar iyo qof weyn, ilaa heer la gaaro brobagandooyin laga fidiyo la yidhaahdo Jabuuti baa wadata. Maxamed Abiib waa xildhibaan xasaanad leh oo maamulka Somaliland ka tirsan. War sidaan inooma qalantay, sidaan maa naga daysaan, war sidaan maan wax u wada qaybsanno, war awey saamigii hadduu yidhi, maxaa keenay brobagandada oo weliba kuwa reer Awdal ah ay sii faafinayaan? Maxaa keenay? Yani maydhanaa hadlay, wuxuu yidhi war sidaan si maaha, waynu kala tashan haddayna wax wadaagi weyno. Dadku marka sooma haboono inay wax isweydiiyaan. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkan oo gundhigu ah ninka siyaasiga ah, wasiirka ah ee maamulka Somaliland ka tirsan, waa xukuumad buu ka tirsan yahay. Awood uma laha inuu arrimahan farageliyo, ka hadlo, wax diido, sababtoo ah waa qof la idman oo la diray weeyaan. Laakiin dadka ka hadli kara waxa weeye waa dadka ka madax bannaan maamulka, ama dee ka madax bannaan xildhibaan aanan ahayn ama aanan ahayn siyaasi. Oo waxaa jooga siyaasiyiin hore, waxaa jooga culimo, waxaa jooga aqoon-yahano, waxaa jooga dad indheergarada. Dadkaasi ayaa ka hadli kara oo jaamacadaha doodaha geyn kara. Wixii ay curiyeen Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, maxaa diiday in dogobya la saaro doodahaasi oo dadka si fiican loo soo hor fadhiisto? Waxaad moodaa inay jiraan dad badan oo Gadabursi ama reer Awdala haddaan yidhaahdo iyo degmada Gabiley oo ku haftay xukuumadda iyo siyaasadda iyo in xil laga doonto iyo waxa maqan waddada loo maray ayay ku hafteen. Haddii markii la yihahdo meeshaan cadaalad daraa jirto, Iyo sinaan xumo. Yacni waxaa la odhanayaa Somaliland baa la duminayaa. Somaliland hadday saa daciif u tahay, maxaa u diiday hadday hadal ku dumayso? Maxaa u diiday in gogol la wada fariisto? Ilaa adduunyadu xeerarka iyo nidaamyada waxaa kusoo biiriyo dowladaha markay dhibaato timaado, markay bulsho cabato, markay dad wax diidaan. Maxaa diiday in golayaasha Somaliland iyo baarlamaanada iyo wakiilada in la furo oo la yidhahdo wartabashada Awdal ha la eego? Maxaa diiday? Waxaa diidan oo u annaga noo muuqata in badan oo ka mid ah shacabka Gadabuursi, kuwooga siyaasiyiinta weliba ah iyo kuwo ayaga ay wataan oo ku taageera diidmada dadkooga inay wax helaan, waayo waxa ay haystaan ay ku fadhiyaan.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Soo dhowaada macmacaanka iyo biza macaan.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Haddaba nala soo xiriir.